Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa 29-ka Mey 2025. Qodobada caawa aan idiin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo isku diyaarisay weerar ka dhana Iiraan, iyadoo la sheegay in ciidamada markaasi cirka ee Israa'iiliyiinta lagu wargeliyey inay diyaariyaan weeraro ka baaxado weyn kuwii maalmihii lasoo dhaafay ay ku qaadiyeen dhinaca dalka Yemen. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan oo iyaduna diyaargarow xoogan gashay arrintaasina markaasi sii ogeyd ayaa la yidhi, sida lagu qoray Press TV. Iiraan ayaa bannaanka usoo saartay hubkeeda iyadoo heshay xogta ku saabsan weerarada dhici kara muddada 78-ka saacadood ee soo socda. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaan khadka telefoonka ka bixin, iyagoo markaasi la sheegay in ay aad u wacyeen saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo ku boorinaya in uusan raalli ka noqon in lasoo weeraro Iiraan, maadaama arrintaasi ay carqalad ku abuurayso heshiisyadii ay wada galeen Iiraan iyo Maraykanka. Muxuu Trump ugu jawaabay dalalka Carabta? Sidoo kale waxaad daawan doontaan dalalka NATO oo markaasi weydiistay Berlin in ay markaasi diyaariso ciidamo gaaraya ilaa iyo waxaa la yidhi 40,000 oo askari oo deg deg ah, maadaama dolaalada Ruushku ay noqotay mid cabsi badan ku abuurtay deegaanka. Wararkala raaci doona asxaabteena Facebook, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, share gareeya, aad baad mahadsantiin. Like sii muuqaalka, asxaabtaadana la wadaag, ee YouTube-na subscribe sii oo soo raac haddii aad naga daawanayso. Aynu ku bilaabanay ee waxaa 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay saxaafadda caalamiga ah ee aada iskula dhex maraysay suuragalnimada weerar lagu soo qaado dhinaca dalka Iiraan. Arrintani waxaa diyaarinaya ninka madaxa kakan ee Benjamin Netanyahu, kaasi oo la sheegay in haatan markii uu kasoo jeestay dhinaca dalka Yemen uu rabo inuu isku qaado xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan. Sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Reuters oo ay soo xiganayso Press TV, waxa ay sheegeen in Netanyahu uu u sheegay horjoogayaasha ama taliyayaasha ciidamada ee markaasi cirka ee Israel inay diyaariyaan weerar deg deg ah oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo iyo weliba warshado hubka nucleerka. Arrintaasi ayaana waxaa Iiraan ay ka xigtaa dhimasho. Wakaaladda oo warkeeda sii wadata ayaa waxay leedahay Iiraan waxa ay ka warheshay dhaqdhaqaaqyadaasi socda, iyadoo oo markaasi u sheegtay in ay diyaar u tahay, islamarkaasna difaac iyo weerar labadaba ay u diyaarsan yihiin. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa waxa ay leedahay maamulka sare ee difaaca dalka ayaa waxa uu markaasi qorsheynaya in banaanka loo soo saaro qalabka difaaca, islamarkaasna la rakibo. Badi qalabka waa uu rakibnaa, haddana waxaa markaasi lagu guda jiraa in lasii ballaariyo ayaa la yidhi, maadaama uu Netanyahu ku adkeysanayo wixii dhacaba inuu weerarayo xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan. Iyadoo taasi ay jirtana, madaxda Carabta ayaa joog iyo jiifba ka tegey, waxaana ay markaasi 14-kii saac, 24-kii saac leh ee lasoo dhaafay ay taleefanka la beegsanayeen madaxweynaha Maraykanka Mr Donald Trump. Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka ayaa u sheegay madaxweyne Trump safarkiisii ugu dambeeyey oo uu ku maray dhulkaasi inay kasoo horjeedaan weerar lagu soo qaado Iiraan, maadaama ay wasaqoobi doonaan markaasi dhul ballaaran oo markaasi gacankaasi ku yaala. Maraykanka ayaa xilligaasi waxa uu sheegay dalalkani inuu diyaar u yahay inuu ka hortago weerarka Israa'iil ee naflacaalinimada ah ee gobolka ku faafaya. Maraykanka Iiraan ayaa yeeshay shan wareeg oo wadahadallo nuclear tan iyo bishii Abriil 12-keedii, waxaana la filayaa in mar kale ay kulmaan, kaasi oo lagu jeexjeexayo xaaladaha labada dal iyo walaaca dhinaca hubka nucleerka ee Iiraan ay haysato. Iiraan ayaa markasta waxa ay ku celinaysaa in hubkeedu uu yahay markaasi mid nabadeed, balse uusan ahayn mid lagu duulayo. Isagoo soo xiganaya wareedyo aan la magacaabin, aqoon-yahan u hadlay markaasi dhinaca dalalka Carabta ayaa wakaaladda wararkii Axios waxa uu Khamiistii u sheegay in hogaamiyayaasha Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka ay dhammaantood ugu baaqeen Trump in uu si deg dega u joojiyo farqalado ka dhaca dhulka Bariga Dhexe, taasi oo saameyn ku yeelan karta xitaa heshiisyadii isaga ay la galeen in ay fulaan. Trump iyo Netanyahu ayaa ku kala aragti duwan weerar lagu qaado dhinaca dalka Iiraan. Waxaana muuqanaysaa in Trump uu markaasi u sheegay Netanyahu tira ka dhowr jeer inaanu diyaar u ahayn inuu taageero weeraradaasi, balse wax aan la garanayn ayaa ku qasbaya Maraykanka gar iyo gardarraba inuu garab istaago Israa'iiliyiinta. Ugu dambeyntiina NATO ayaa kabashkabashtii ka dhammaatay. Waxa ay doonayaan in ay weydiisato Jarmalka toddoba guuto oo dheeraada, qiyaastii 40,000 oo askari ah.
Sii xoojiyaan diyaargarowga militari isbahaysigaasi uu markaasi ku doonayo in deegaanadiisa uu ku difaaco. Dowladda Ruushka ayaa waxay la soo baxday carcar xoogan, iyadoo magaaladii Kiyef askaxda ka dhigtay. Sidaasi daraaddeed dalalkani lagama seexdo, islamarkaasna waxay doonayaan inay si deg deg ah ugu wargeliyaan ee dalka Jarmalka in uu diyaariyo ciidamadaasi si loogu xoojiyo kuwa iyagu ay diyaariyeen. Badanaa dadka Yurubiyaanka ma jecla ciidamada iyo weliba weerarka iyo xabadda inay galaan. Taa beddelkeeda waxa ay markaasi ka doorbidayaan in wax walba wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo.